Wallahi horta mar badan dad waa la qabsaday, aniga xitaa mar waa la qabsaday, laakiin Haa, waa la mar badan la qabtaa aniga waxaa waaye.
Adiga hore may ku soo martaba? Maxaa lagu garaaca laakiin video lagaa duubin?
Ma ana video ma laga duubin, midna ma laga duubin, laakiinse aniga waxaa waaye waa iska celiyo maanta tabarteeda dharaa lagu dhaq rabay markaas. Maaragtay aniga gabar saaxiiba nahay, marka misdheheen waxaa waaye markaan gabadhaan iimo idhaahda, marka waa u imaaday, markaa u imaaday aniga misdheheen dadaa meel ugu jiray, asxaaba meel ugu jirtay, asxaabta soo baxaynu budud wataan arkay. Marka lii diyaariyay waxaa dhahay albaabka la soo nimada albaabka tago soo qufulo. Marka waa dhawaay, magacayga Saacid Cabdiqali Axmed Allah magacayga waan dhawaay.
Saacid, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrintii baraha bulshada aadka u gilgishay ee gabadhii wiilka gacanta u qaaday.
Wallaahi horta aniga saa u arkay wiilka maaragtay horta nin naaga fiirsanaya ninka cawqaasa ma jirto, laakiin ninka suu sheegay waxaa waaye maaragtay ninkan in ciidan ama askar gadaal ka taagna suu sheegay. Ninka askartu ka cabsadaas dhaa, marka macnaha saas ani xoogaa hamihaani gashay, waayo nin naag iska tumaysa ma jiro inta guridooda tago haddana iska
Laakiin arrinta dhinac kale loo gediyey, maadaama dhanka social media ay Xaliimo iyo Faarax isku haayaan, dhinac kale loo gediyey, maxaa kale dhankaas?
Wallaahi Xaliimo horta waxaa waaye nink ani taas shaqo mali, laakiinse macnahayga waxaa waa isleeyahay ninkaas le wax ka qaldi maa nin hadda naag tumaysa maanta waa ku yirina Xamar, haddana saas taa nimanka Soomaalida niman oo jilacsan maa, niman adag waaye.
Ma asiga Soomaali maa marka?
Wallaahi isaga waxbaa ka khaldana xoogaa ma dhammaystirnana isleeyahay macnaha boqolkiisa Xoogaa.
Waa gartay. Hadda ballantii guriga maxaa laga yeelayaa?
Wallaahi
Guryaha hadii la isku ballansado la isgaraacayo.
Wallaahi horta mar badan dad waa la qabsaday, aniga xitaa mar waa la qabsaday, laakiin Haa, waa la mar badan la qabtaa aniga waxaa waaye.
Adiga hore may ku soo martaba? Maxaa lagu garaaca laakiin video lagaa duubin?
Ma ana video ma laga duubin, midna ma laga duubin, laakiinse aniga waxaa waaye waa iska celiyo maanta tabarteeda dharaa lagu dhaq rabay markaas.
Waa gartay. Qisadaas xoogaa nooga sheekay maadaama qisadiisa.
Qisada waxay ahayd maaragtay aniga gabar saaxiiba nahay, marka misdheheen waxaa waaye markaan gabadhaan iimo idhaahda, marka waa u imaaday, markaa u imaaday aniga misdheheen dadaa meel ugu jiray, asxaaba meel ugu jirtay, asxaabta soo baxaynu budud wataan arkay.
Waxaa kor qaatay.
Asxaabta markaa arkay aniga waxaas da maanta adaa lagu tastaas daa, marka waa soo cawaa istaagay, maxaa u istaagay dhahda, marka maxaa waa dadkan waxay dhahda dadka adaa lagu diyaariyay dhahda noo. Marka lii diyaariyay waxaa dhahda albaabka la soo nimada albaabka tago soo qufulo marka.
Marka dadkaas meesha ka soo baxa ma dumar bay amse rag bay ahaayeen?
Raggii haayeen.
Haye. Maxaa lagu sameeyey?
Marka aniga waa la qabtay, dharkii lagu dhaqaali rabo, marka waa iska celi, cabaara dagaal sameeyey, cabaar iska celceliyey. Marka dambe adiga saa ku baxsado adiga guri kanjeelka hore ka soo booday. Labana waa isfiirinay, marka cabaar isfiirinay horta hore waa inta waa lii Saddex ragay ahaayeen.
Meeqa ragay ahaayeen? Saddex ragga guriga qufulan soo uga baxsatay marka?
Waa derbiga ka booday.
Waa gartay.
Naf qof naf qabato waa aragta oo isaga wax kastuu samayn karaa, wax kasta.
Marka waxaa leedahay qisada hadda arkaysa inay hore iisoo martay.
Hore soo martay. Marka haddana ninkaas xooga badan naagtaas aniga meelahan inay maaragtay iska tumi karto.
Waa gartay.
Ninka nin waxoogaa khamirji oo waxoogaa feer leh waay.
Aad ugu mahadsantahay. Ugu dambeynta rag iyo dumarka maxaa leedahay?
Wallaahi waxaa leeyahay horta gabdhaha saas sameynaya macnaha nimankaa loo tartiibo, waxaa nin walaalihiin waaye Soomaalinimada.
Waa gartay.
Haa.
Laakiin ragga waxay leeyihiin meydkii noo jiidinaynaa.
Haa, maya, haddii dabcan waxaa waaye ninka hadduu sas noo galmaasaa yeelayna waa jiidinaynaa.
Aad ugu mahadsantahay Saacid. Thank you.